Isku wareegga daa'irada nolosha, shanta dhinacee la doonayay in laga najaxaba Qur-aanku si weyn buu u hagay. Meesha koowaad oo dhammaanteen waajibka ay tahay inaynu inaguna ka najaxno, ka guulaysano, awlaaddeen iyo dadkeen iyo ehelkeen iyo ummaddeennuna ka najaxaan, waa aljaanib aliimaani wey. Dadku inay iimaankoogu hagaago, aakhiradoodu hagaagto. Laa najaaxa lahum fi dunya ilaa falaax ukhrawi. Sida qaacidadu tahayna, laa najaaxa bilaa falaax, najaax adduunye ma jira haddaan ku aakhira jirin. Jaanibka labaad oon ka najaxaynaana waa aljaanib alcilmi wey, waa xagga aqoonta, inay aqoonteenu kacdo, kobocdo, korodho, maalinba kor u socoto. Jaanibka saddexaad oo la doonaya in laga najaxaa aljaanib asixi, waa xagga caafimaadka wey, oo dietkiiyo waxaynu cunayno iyo socodkeena iyo arrimaheena aynu aada ugu fiirsano. Jaanibka afraad ama qodobka afraad ee la doonaya in laga najaxaa aljaanib almaali, waa in faqriga laga tago, laga takhaluso, oo dadku ay shaqaystaan, ay kasbadaan cuud adduunyadooda ay ku noolaadaan, si fiicanna ugu noolaadaan. Shayga u dambeeya oo shanaad oo la doonaya in laga najaxa waa jaanib alcalaaqaat wey, waa xidhiirhka adiga iyo bulshada idin dhexe. Shantaa arrimood oo la isku geeyey waa ususka xayaadka weeyaan iyo nolosha. Dad culimaa baa tihiinoo intaaba diintu sida uga warantay laydinka sheekayn maayo, aljaanib aliimaani waljaanib alcilmi waljaanib alsixi walmaali wajaanib alcalaaqaat. Inta xadiis kusoo aroortay jaarka, inta xadiis kusoo aroortay dadka sidaad ula dhaqmayso, yacni waa umuur aada u fara badan. Intaa in laga najaxaana waa sacaadada. Marka Qur-aanka looma soo dejinin si loo shaqaa iyo dhibaato loogu mara, in lagu najaxaa loo soo dejiyay insha Allahu. Marka waxaynu isku guubaabinaynaa ama aynu baranaynaa qawaacidda ama asaasiyaadka qofku nolosha inuu ku guuleysto iyo waxyaabaha keena qofku nolosha inuu ku faylgaroobo ama uu hoos ugu dhaco. Markaynu ogaano, innagay wax inoo taraysaa, awlaaddeen iyo dadkeena aynu waxbarayno aynu wax u taraysaa. Mawduucaadkaynu ku qaadan doono waxaa ka mid ah afartan qaybood. Annajaax macnihiisa, mafhuumkiisa saxiixa ah, wax badan baa lagu fasiraayo. Iminka haddaad Google-ka ku dhufato najaax, 100 macnuu kuusoo dhigaya casrigan. Laakiin waxaynu aada ugu baahi badannahay waxaa la yidhahda tahdiib almacluumaat. Wuu jiraa macluumaad, waad helaysaa kathra weliba, laakiin waxaad u baahan tahay tahdiib, dad waxaan soo akhriyey oo aada u soo hubiyey inay zubdadiisa iyo saxdiisa ku siiyaan mafhuumka saxiixa ah. Waxaynu insha Allahu qaadan doonaa nisbat alxayaa, annajaaxi fi lxayaa wamaa dowruka ant. Nisbada guud ahaan ibni aadamka inta najaxaa waa intee boqolkiiba, adigu xaggaad kaga jirtaa? Waxaynu qaadan doonaa qawaacid wa asraar annajaax, waa shan weeyaan. Xagaa 10 baan ku qoray, waqtiga cidhiidhiya aawadii shan baan kusoo ururin doonaa usuula. Ugu dambeyn waxaynu tilmaami doonaa mucaawiqaat najaax iyo sida looga baxo, kayfiyat atakhallus minha. Manhajiyada aan aada ku wadi doonaa waxa weeye, maadaama xiisad kalena ay iga dambeyso, inaan aada iyo aada usoo koobkoobo xogta oo aanan ishaab ama sharax dheer ku samaynin ayaan insha Allahu tabaaraka watacaala isku dayi doonaa. Annajaax waa maxay asalkiisu? Tasawurkaan ka haysanaa ma in lacag fara badanad heshaaba, ma in si kale aada u najaxdo oo qofku shuhra? Dadka qaar xataa shuhray ka fahmeen, isagoo wax alaaliya wuxuu hayaa jirin. Waa Abu Cubayda aada ugu celceliya, uu isleeyahay nin isla weeyaano, dabeete wuxuu moodayaa noloshu inay ku jirto inuu caan noqdo oo la barto, hebelow hebelowda la guro. Shar iyo markaa xumaan halkay la gashaba wuu la gelayaa si uu markaa u najaxo. Najax buu moodaya markaa shuhrada iyo caannimada ayuu najaax u haystaa. Markaa sida saxda ah, tafsiirka ugu saxan ee mantiqiga ee saxda ah, najaax waxa weeyaan waa camaliya mustamira naxwa wusuuli hadafin manshuud. Hadaf aad doonayso niyadaada ka dhex guuxaya, camaliyada mustamirka ah iyo tallaabada maalin walba aad u qaadayso. Haddii intaa lagaa helo, hadaf aad doonayso inaad gaadho, camaliyad aada wadood ku gaadhayso, maalinbana tallaabo aad qaadayso, bayna qowseyn waxaa tahay insaan naajix. Idaa lam yakun laka hadafun fi lxayaa, maxaad doonaysaa ma garanayo, xagguu u socdaa ma garanayo, sanadkan xaggee tegaysaa garan maayo, noloshaada waxaasoo dhan uma cadda, ama waabay u cad yihiin, laakiin waa dadka hamiga la nool, tallaabo ma qaado. Saasaan samaynayaa, kaasaan samaynayaa, kanaan kan ka boodsiinaya, buurtaan biyaha jiirsiinaya. Laa khutwata lahu, wax tallaabo ah qofkaasi ma leh. Najaaxu aada buu uga fogiyey kaasina. Marka qofku hadduu maanta miyiga ka soo galo oo uu idhaahdo, "Niyo waxaan doonayaa, uriidu an atacalam, inaan wax bartaan rabaa," waa hadaf manshuuda, soo maaha? Wuu bilaabay, ba ta naba ta baa loo bilaabay. Aroor walba wuu kusoo kallahayaa, habeen walba wuu feegarayaa. Haadaa insaan naajix, calaa dariiqi najaax buu cagta hayaa weeye. Halka ay la gaadho hadafkiisii manshuudka ahaa markuu gaadhana wuxuu noqonayaa insaan naajix oo.
Oo hadafkii uu doonayay markaa gaadhay, iyadoo aynu tilmaami doono waxaa la doonaya dee hadafkaahi muxuu yahay. Darsigan marka aada qaadato eed najaaxan iyo waxaan fahanto ahdaafta la doonaya, insha Allahu inay kaa saxanto xagga fikir ahaan ama noloshaadaba ay saameyn ku yeelato. Kow, rubamaa taktashifu nafsak, haddii Ilaahay kugu anfacayo oo Ilaahay kaa siinaya casharkan, waxaa suurtagala inaad naftaada barato. Wa tuziil almucawiqaat canha, mucawiqaadka iyo waxyaabaha ku curyaamiya ee horumarka kaa curyaamiyana aad ay kaa leexsanto haddii Ilaahay kugu anfacayo. Maxaa loo yihi rubama? Waxaa laga yaabaa qofku isagoo hadalka maqlaya inaanu haddana fahmin. Sheekhow buu yihi, intuu alfiya loo bilaabo casharkii markuu dhamaaday buu sheekh su-aal haye buu yihi macallinkii, alfiyadu waa imise beyt? Afkaagay ku jirtaa allaan ku fahansiin buu yihi, maanta dhan baan ku celcelinayay alf beyt, alf beyt waxay macnaheedu soo marka sheegaya inay kun tahay, isagii baa le alfiya, haddana waa imise beyt buu daba dhigaya. Marar badan markaa waxaa dhacda qofku wuxuu ku celcelinayo oonu fahansanayn, soo ma badnaa? Haddii Ilaahay kugu anfacayo oo waxaa la yidhaahdo tawfiiqda oo Ilaahay kuu furayo, rubamaa taktashifu daatak, awoodo iyo quduraad kugu jira iyo furas agtaada yaalyaala inaad ku baraarugtaa laga yaabaa. Satugayiru anmaada tafkiirika almuctaada, waxay wax ka bedeli doontaa fikirkaagii iska rootiiniga ahaa eed awalba iska dugsan jirtay, afkaar cusub. Litusbixa akthara faaciliya wa iijaabiya, waxay kugu soo kordhin doontaa insha Allahu faaciliyadaadu intii hore inay ka badato, iijaabiyadaaduna intii hore inay ka badato insha Allah waxtarkaagu. Waxaa laga yaabaa qodobka saddexaad, afcaaluka qaraaraatuk. Meeshan waxaad kala tegaysa waxaa ka mid ah ficiladaadu sideedaba waxay ka dhashaan go'aamadaada, waxaad go'aansatay ka dhashaan. Wa kulluha afcaaluka qaraaraatuka kulluha satatagayar, wabitaali yatagayar suluukuk. Afcaaluka wa qaraaraatuka, haa cafwan, wa qaraaraatuka waaba ka dhacsan, ficilkaaga iyo go'aamadaada iyo dhammaantood way inay isbedeshaa laga yaaba markuu isbedelo fikirkaagu. Wabitaali yatagayar suluukuk, marka uu isbedelo fikirkaaguna suluuga ama paradigmkaaga, namat alfikri baa isbedelaya. Ugu dambeynta sayartaficu alxamaas waldaaqatu walxayawiya waltafaa'ul. Qofku markuu nolosha wax ka fahmo waxaa u furnaada jihooyin cusub, wuxuu jeclaystaa inuu sii noolaado, waxyaaba badan buu jeclaystaa. Hadda kama gaadhsiin kara inaan ka warramo sheekooyinka iyo waxyaabaha marka aan ka warwarramayo dadka Ilaahay ku anface ee warar iga soo duuba ee akhbaar ii soo sheega, halka kagama wada gaadhsiin karo, laakiin waxaan arkaa inay dad fara badan fara badan fara badan wax u tarayso marka qofka la dhiirigeliyo, dhiirigelin aan been ahayna dee diinta ku salaysan oo dhaqanka ku salaysan oo xamaas aan jirin ka maran oo saxa, qofkii la tusayo quduraadka iyo awoodaha iyo wixii Ilaahay siiyey inuu yaktashif naftiisa ogaado, waxa Ilaahay hareerihiisa dhigay inuu ogaadiyo nicamka Alle tabaaraka wa tacaala. Nisbatu najaax fi lcaalam waxaa la yidhaahdaa sida abxaastu ay u badan yihiin 5% aw 6%. Naajixiintu boqolkii qof ee la arkaba shan qof ama lix qof baa naajixiin ah oo noloshooda hagaajiya oo noloshooda wax taransada oo ka socda tan nolola. 95-ka kale dadku waa fashal bay ku jiraan. Dabeeta fashalkaana irbaday isku mudaan, irbadaan ogaan doono oo isku dhaafinayaan oo marmarsiyada leh oo waxyaabo kale leh oo khayaaliyaad iyo sheekooyin aan jirin leh, tawahumaat mutawaqica laa xaqiiqata laha walaa wujuuda laha buu qofku iska samaysanaya. Maxaa keenaya haddaba 5% ama 6% inay najxaan? Sawirkaa kuu macnaynaya, sawirka halkaa ku yaalla oo truck, nin walba wuxuu ordayaa masaar. Dadkani saynu naqaano waxaa laga yaabaa sanadku intuu leekaa tababar bay kusoo jireen. Tababarka waxay ugu soo jireen laxdatayn, 20-ka daqiiqee la ordayo nin waliba inuu qaado ka's alcaalam, koobka waddankiisa u hooyo. Deeta 20-kaa daqiiqa waxay tastaqriq inuu usoo diyaargaroobo sana, sanatayn. Bitaali dadkan oo dhan ima wada fawsayaane, axadun baa fawsaya. Dhamaan lala yimiday juhdigii, tacabkii, hawshii, wixii o dhan waa lala yimid. Waxaan qiyaasi karaynaa inaanay fududayn sanadkaa hawsha qofkaasi uu ku jiray. Waxaa kaloon qiyaasi karaynaa iminka maalan 20-kaa nin halkaa ku sawiran inuu nin waliba keligii waddan dhan ka socdo. Waddanka imse milyan buu kaga yimid? Dad aada u fara badan buu kaga yimid. Xabaddaasi waa ta laga soo xulay dhowrkaa milyan ee la yidhi kala inoo ordi karaya, inta kale inooma ordi karayaan. Marka mar walba najaaxu wuxuu leeyahay mutadalabaat, waxaa adkaynaya, wuxuu leeyahay thaman, thaman buu leeyahay. Najaaxu muu adag yahay mise uu fudud yahay? Midna maaha, waa muxaayid. Guusha qofku inuu guuleysto, successful noqduu, qof dhaqaaqay noqdaa, miyay adag tahay mise waa wax jilicsan? Midna maaha, waa muxaayid baa la yidhi, waa sida tiirkaa, waa nin waliba siduu ugu halgamiyo, siduu ka dhigto. Qofka u arka Inuu wax bartuu hagaagu Ilaahay ka yaabaa inay culus tahay. Qofka u arkana da way ku culus tahay. Qofka u arka wax Ilaahay u sahlayna oo ay tahay inuu qabsadana u qabsadaa un. Marka bidaatihi najaaxu marka sidiisa loo eego waa muxaayid, laakiin marka loo eego innaga iyo dacfigeenna iyo tabcaanimadeenna iyo waxyaabaha na hareereynaya, bii'ada aan ku nool lahay, rubamaa yakuunu sacban, inuu adkaadaa laga yaabaa, oo boqolkiiba inta kasoo dhex baxaysa dadka iskantarooleysa indibaadka la imanaysa ay mar walba aada iyo aad ay u koobnaato. Qodobka xiga oo aynu tilmaamayna waxa weeyaan, laakin limaada wahal huwa mutaaxun lak? Maxaad adkeeyey najaaxa? Adiga se suurtagal ma kuu tahay inaad nolosha ku najaxdood meel fiican ka gaadho oo dhammaan jawaanibta nolosha ay isugu kaa toosto? Inaan gaadhno hadaf. Hadafku muxuu kaanu kusoo bilownay? Inaad cibaadadaadu toosnaato, caafimaadkaagu heer sare noqdo, aqoontaadu waxaynaan shaqo ku lahayn, maalkaaguna isgaadho, inaad cidna waxba uga baahan, howlahaagu isku toosnaadaan, ugu dambaynna calaaqaadkaaga iyo xidhiirhkaagu qawi noqdo. Shantaa arrimood oo isku goosan ma gaadhi kartaa? Leesh, maxaad u gaadhi weyday? Waad gaadhi karaysa. Mithaal, lixdaa shay baa Ilahay bani aadamka ka simay. Insaanku waa mukaram, mufadal, madmuun alajali walarsaaq, mumayis, mukhtaar. Adduunyada bani aadamka ku nool oo dhan luqaday ku hadlaan lixdaa arrimood bay ka siman yihiin. Ilahay wuu karaameeyey tabaaraka wa tacaala. Karaamaduna kuma gaar aha muslimiinta. Walaqad karamnaa bani aadam, gaalkooga iyo islaamkooga iyo macamajuusigooga way karaamaysan yihiin. Wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Tafdiilkiina wuu jiraa, Ilahay waa kala fadilay. Waxa kale Ilaahay abuurayna insaanka cumuuma waa ka fadilay. Waa tilmaam. Lixdaa arrimood baa Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Lixdaa shahaado waxaa la yidhi ant bisitti mawla, bisitti shahaadaat min almawla tabaaraka wa tacaala. Alinsaan yamtaliku bisitti shahaadaat min almawla tabaaraka wa tacaala. Qof kastoo inaga mid wuxuu haystaa lix shahaado oo Ilaahay ka haysto. Labada ugu horeeya waa mukaram, mufadal. Labada ku xigaana waxa weya mumayis, mukhtaar. Qof kastoo binu aadam dee ku waalan mooyaane wuu kala garanayaa waxaani muxuu yahay, ma wanaagsan yahay, ma qurux badan yahay, ma fool xun yahay, ma anfacayo ama ma anfacayo, waa dhaxan, waa kulayl, si fiican buu kala garanaya qof waliba. Inuu isyaalyaalo gaarka isna sakhaa gashada mooyaane. Laakiin qof kastoo binu aadam u yaqaanaa dacarta marka biyo loogu laaqee la waraabiyo iyo sonkorta marka biyo loogu laaqee la waraabiyo waxay kale u yaqaanaa mumayis. Awooddaa Ilaahay xoolaha ma siinin, xayawaanku ma leh. Waxaan kale la noolay ma kala yaqaanaan. Cawska haddaad sonkor saa ugu geliso ood u dhiibto iyo haddaad dacar u geliso u raamsanaya un isagu. Way qadhaadhahay iyo cuntadani way urtay, iga bedel neefku yidhi. Miyaad aragtay weli xalay baariday oo waa iga bani aadamku unbaa iskale miisada ah tamyiis. Mukhtaar weeye qofka bani aadamkii, yumkinu lahu an yadhab wayusaafir wayajlis wayaqra' wayanaam, waxaabaadaa isku haya. Wa min cajiibi lutfi illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaa cajiib ah oo marka loo fiirsado yaab leh, ikhtiyaarkaaga adduunyada qof ku nool oo Ilahay kaaga xidhay mama jiraba. Wax allaal iyo wax bani aadamka kaaga xidhan. Haddaad doonto inaad seexato, axad adduunyada joogo kuu diidi karaa ma jiro, Ilahay kaagama xidhin cidna. Haddaad doonto inaad soo jeedo, cid qasab kugu seexinaysaa ma jirto. Ikhtiyaarku waa cajiib. Taasna waxay ku baraysaa ibni aadamka inaanad dee ka cabanin. Way inoo soo socotaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ikhtiyaar baad leedahay oo Ilahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Dee qiyaamadana waa lagugula xisaabtamaya. Madmuunu alajali walarsaaq waa labada shay ee bani aadamka wareeriyey. Talo goormaan dhiman doonaa iyo maxaan cuni doonaa, labadaana Ilaahay baa kugu damaanay tabaaraka wa tacaala. Marka adigoo lixdan shay haysta, ibni aadamka kalena lixdaasunbay haystaan, isla 24-ka saacadoodunbay haystaan, isla kullu shay waa laga simaya. Ibnu aadamku waxay ku kala tagaanuun intan siday u kala adeegsadaan, intan sida loo kala adeegsaday looga faaidaysto baa lagu kala tagaa. Cala alfikra waxaa la leeyahay oo saynis yahanadu tilmaamayaan, cudurdaarada dadku isku yar qaboojiyaan waxaa ka mid ah hebel naga maskax badan yahay, ninka ayaa gaadhaya, Ilaahay maskax buu saaray bay ku odhanayaan. Soo saas maaha. Qof banu aadama oo qof banu aadama ka maskax badani ma jira cinda taxqiiq, maafi. Waa isku mid maskaxda. Maxaa lagu kala tagaa jira? Waxaa jira mukh mudarab wa mukh geyr mudarab. Waxaa jira maskax la tababaray iyo maskax aan la tababarin. Burhaanta iyo xujadeeda qabso, aan daliilku siiye. Miyaa aragteen weli qof saddex indhood leh iyo dadkoo laba leh? Dadku waa siman yihiin. Dee midhmidhka naadirka ee mucjisadaa lagama hadlaya, wax kale si ku yihiin. Lakiin bani aadamka caadigee naqaanaa laba indhood bay wada leeyihiin, laba garbood bay wada leeyihiin, laba lugood, xataa muruqyada waynu ka simanay. Markuu halkan inooga soo galo nin laakiin dee muruqyadiisu yaab yihiin.
Oo markuu saas ku dhaafiyo wax ka kacayaan, inta muruqee ku yaalaaba adigana way kugu yaalaan, lakin maxaa lagu kala duwan yahay? Huwa mudarab wa anta غeyr mudarab. Waa intaasoo isna wuu ka shaqeeyey, shaqeeyey, shaqeeyo, markaasay bug soo yidhaahdeen. Adna kamaad shaqeyna, way kuu yaryar yihiinoo bartoodii way kuu yaalaan. Hada huwa alfarq bas.